Cid walba magacay ku fadhido iyo masabkay ku fadhidaan ku salaama. Salaantaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gubernatorihii hore, duqi magaalada, Cumar Maxamed Cumar Finish, saaxiibkay. Runtii dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin horumar, dalku wuxuu u baahan yahay dib u dhis. Qof walbana taariikhdaa sheegee. Marka mar labaad, mar saddexaad waa u mahad celinaa bacdal rabbi. Waxaana leeyahay dalka ha la maal gashto. Saaxiibkay waa la kaftamay, raalli ha iga ahaado. Marka kaftankii aan xantii aan xantay aan rabaa inaan sheego. Waxaan idhi, guddoomiyow, saaxiibow, waxaad ka fiican tahay tug wixii uu naga qaaday Australia, naga qaaday Australia iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis geeyey aad ka fiican tahay, waana kuu mahad celahaan idhi. Marka waxaad yeelaydiin qoladayada kolley madaxdaahu waxbaan xadaynaahe, waxaan xadno dalka aan gelinno sida Cumar oo kale, yaan dibadaha la geynin. Hoteelkan waxaa ka shaqayn doonaa dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo nooc walba leh, sakuurad leh, nadaafad leh, kuug leh, maaragtay kabalyeeri leh, nooc walba leh. 300 oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa hoteelkan ka shaqayn doonta ugu yaraan, oo waxbarasho iyo maaragtay nolol iyo ka heli doonta. Qoyskiiba marka markuu yahay shan qof ka dhig, 300 oo qoys oo min shan qofa. Soomaaliya qoys shan qof waa ku yar yahay, laakiin waa yarayna. Yacni 500, 300 oo qoys oo qoyskiiba shan qofood yahay waa imisa? Imisay noqonayaan qof oo Soomaaliya oo yacni hoteelkan ku soo barbaartay oo wax ku noqotay? Marka waxaan codsanaynaa qolada diyaasbarada ah, anuu magac kalaan u bixiya sheegi maayee, inaysan lacagta bannaanka nooga qaadin oo ay dalka noo geliyaan. Kolley iyo kolley tuugannimo ka aalimaynee. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.